Munaasabadda ciidda ee beri aan dabaaldegayno, waxa aan fiicnaan lahayd in dhammaanteed farxad iyo barwaaqo iyo reereyn aan kaga qayb qaadano, laakiin waxa aan uga tacsiyeynayaa dadka fursaddaasi aan hadda maanta aan haysan, ay ka mid yihiin eheladii iyo qaraabadii dhibaatooyinku ay ka soo gaareen falkii argagaxa lahaa ee foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Qabri Dahar. Ehelada iyo qaraabada waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha idin siiyo. Insha Allah ciidaha soo socdana maaragtay iyagoo idin qaboobay qabbu aad ciidaan Ilaahay ha idinka dhigo. Xukuumad ahaana waa idinkala qayb qaadanaynaa wixii maaragtay bogsiina ee mas'uuliyadda naga saaran. Runtii falkaas meesha ka dhacay oo sidii shacabkuba ay uga xumaadeen, xukuumad ahaan, dowlad iyo maaragtay deegaan iyo ti dalkaba looga xumaaday. Wixii ma garanaysaa falcelin ahaa ee shacabka ay muujiyeen oo falcelin gara ahaydna aan la qabno. Waxaan rajaynaynaa inuu ay noqoto wax maaragtay hal mar uun waxyaalaha dhacay oo aan soo noqon inay noqoto aan rajaynaynaa. Mas'uuliyaddii dowladda dalka iyo deegaanka waa saarnayd waxay ahayd in dhanka sharcigana ciddii dhibaatada geysatay lala xisaabtamo, waana lala xisaabtamay, tallaabana waa laga qaaday. Ciddii dhibaatadu soo gaadhayna in maaragtay wixii iyadoo naf dhimatay aan la soo celin karaynin, haddana wixii kale ee la samayn karo maaragtay in la qabto, taana mas'uuliyad gaar aan iska saari doonaa insha Allah haddii la yidhaah. Waxaanan rajaynayaa in maaragtay waxyaalaha noocaas oo kale ihi ayna soo noqnoqonin mustaqbalka insha Allah. Dadaal baan ka samayn doonaa.